أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Wuu sheegay ninka la yidhaahdo Xasaan Xuseen markay isradinayeen hadda, macnaha waa waxyaabaha kale oo tambiiha u baahan. Xasaan Xuseen markii ugu dambeysay, waana rafiiqu darbihi ninkaas, markii hadda isradinayeen ugu dambeysay, Xasaan Xuseen wuu sheegay Sheekh Umal inuu masaa-ishaas tafjiiraadka difaaci jiray, in laguna yeeshay lagulana yeeshay meesha la yidhaha Canadana niqaash lagula galayna wuu sheegay.
Qodobka saddexaad aan kaga hadlay waxaa weeye, haddii uu Xasaan taageero ama difaaco kooxo xag jir ah ama argagixiso ah, siday qabaan gaalada iyo mustalaxaadkoodu, sida loogaya sheekhu in badan burhata min azaman ayuu jamaaca jihaadiya mutaطarifa cala almafhuum alfikri algarbi asaliibi alxaaqid buu ra'iis ka ahaa. Waa jabhadan hadda Ibraahim Dheere ee Soomaali Galbeed, nimankii Itixaad la odhan jiray, mudduu sheekhu asagoo ra'iis ka ahaa. Jabhadana waxaa la og yahay in ummaddaas Soomaali Galbeed degta 18 sano muddo ku dhow ama ka badan ay la dagaalamahayeen oo laynhayeen. Waxay jabhaddu lahayd maktab amni ah oo xataa loogu talagalay inay toogtaan guddoomiyaasha degmooyinka, wax kalama toogtaan, inay wax ikhtiyaalaan oo installation sameeyeen hoos uxukaa inay usdugaan basa loogu talagalay. Waxaa dhici jirtay in xataa raggii mujaahidiinta dagaalami jiray ninkii habsamee daalee dib iskaga noqday, gurigiisa iska aaday, xamaaradan xoogo qamada ka qaatay, yidhi anugu waaban ku daala mashruucina waan ka baxay, way dili jireen. Tay ka daba tagaan oy gaadaan bay dili jireen. Murtad bayna u arkahayeen. Shacabkan ballaaran ee Soomaaliyeed ee qoys walba le Etoobiya dagaa, ninkii gaalada la shaqeeyay axmaarada way dili jireen, inuu murtad waa u arkahayeen. Xilliguna ra'iis sheekhu ka ahaa. Ilaa aminkana ayagii buu difaaci, waa iyaga dartood baana ii dilhayaa sida muuqata. Marka haddii jamaaca mutadarifa Xasaan uu taageero, aduu waa taageeri jirtay, maxaa faariq ra'iis baabad ka ahayd, xubinna waad ka ahayd, weli anu kama noqonine, maxaa dembi oon galay? Soo la isweydiiye ma aha.
Haddaba madhabkan wuu aaminsanaa, wuuna aaminsan yahay Sheekh Umal. Kabacdi waxaa ka dambeeyey inuu ka digo munaasabooyin kale oo dhacay oo ka dambeeyey waqtiyadaas inuu ka digo. Haddaba su-aashu waxay tahay, dad badanuna way u qaateen oo aan arrinta cumqi iyo hoos ahaan inta ay qodan tahay aan u fahmi karin ee beenguuridda ku qaldami karaahu way u qaateen in qadiyaddaas Sheekh Umal uu ka guuray, wayna is yidhaahdeen. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Sheekh Umal qadiyaddaas kama tanaasulin, kama tanaasulin. Haddii uu ka tanaasulo, awalan muxaadaradaas hadda aad ujeedo oo kale waxyaabahaas uga hadlaya ayuu wuxuu odhan lahaa, war waxa muxaadaradan ka saara meesha, laguna soo daayeen Royal TV iyo meelaha lamidka oo kale. Midda labaad waxay tahay inuuna ka tanaasulin way noo soo socotaa haddeer. Waxaa noo imaanaya haddeer ood dhegaysan doontaan walaalayaal, isagoo Alqaacida iyo Shabaabna dariishadda ka saaray oo mukharibiin mufsidiin ah oo nasacaad takfiir iyo khawaarijnimaah inay ku dhex jirto sheegaya, Daalibaanna soo reebaya oo ka dhigaya daa'ifo mujaahidada. Bal taasaan dhegaysanno. Meeshan ayaa waxaa imaanaysa marka ka tanaasulidda uu Sheekh Umal uu macnaha loo qaatay inuu ka tanaasulay mabda'an tafjiiraadka iyo ahaa takhriibka, inuu yahay tanaasul ama muraajacadaas inay tahay muraajaco siyaasiya ee muraajaco manhaji iyo diiniya inaynan ahayn. Maxaa yeele qofku marka uu waxa muraajacadiisu ay diini iyo manhaji ay tahay, si kaamila ayuu qofku uga guuraa. Wax allaala wixii cilaaqa iyo dawaa'ifta lelahna waa inuu darashada ka wada tuuro, ama in qaarna la reebto qaarna la macnaha darashada laga saaraaho waa taagtiig siyaasiya mooyaane diin maahan, manhajna maahan. Haddaba waa kan Sheekh Umal oo Daalibaan ammaanaya ee aan dhegeysano.
Mas'alada kaleeteen doonaya inaan baraarujiyo intaanan taa ka bixin waxa weeye, Xarakaad kaloo waxaa jira jihaadi oo gaalada la dagaalama, laakiin afkaartaas takfiirka iyo ghuluwiga iyo qaacide iyo aan wax badan ka qaadan, markay arkeen iska fogeeyey. Xarakaadkaasi waa ka ictidaal badan yihiin qaacidada iyo wixii lamid, tasarufaadkooduna waa uga dhow yahay kitaabka iyo sunnada. Najaaxooda iyo inay ku guulaystaanna barnaamijkoodana waa uga dhow yihiin, leanna kullamaa tasarufkaagu uu sunnada iyo kitaabka u dhow yahay, najaaxaaguna waa dhow yahay. Kullamaa kitaabka iyo sunnada tasarufkaagu ka fogaadana, fashalkaagu waa dhow yahay, marnaba ku guulaysan maysid. Macnaha waxaan doonaya inaan idhaahdo, aniga ma qabo muslimiinta in la cammimoo la yidhaahdo gaalada meel kastoy ku soo duusha hays dhiibaan, qoorta ha dhiibtaan, dhulkooda ha la qabsado, ha la tibaaxo, sidii doon ha laga sameeyo, ma qabo. In la kala qaado meeshii awood leh, muslimiintuna ku qancaan inay gaalada iska celin karaan, qanaacadaana ay ka timaaddo culimmadoodiiyo waxgaradkooda. Ma aha inay da'yaraan wax qiyaasi karin ka timaado, culimmadoodiiyo waxgaradkooda ay ka timaaddo inay iska celin karaan, waajib sharciya way inay iska celiyaan. Hadday u arkaan inaysan awood hayninna, mafaasid inay keenaan mehe, markaa waa inay sabraan. Qaacidadii masaalixday ku noqonaysaa markaa. Sidaa waxaa dhahaya culimmada sunnada ee waaqican hadda jooga, Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Albani, culimmada sunnada ee waaweyn masalada iyadaa way ka midaysan yihiin. Waxaan ka wadaa bimacnaa tan dambeen ka hadlayo oo ah masalada qudrada iyo karaanka in loo shartiyeeyo wixii la samaynayo. Waxaa ka mid a maalan xarakaadka iyaga oon dhihi karaa qiyaastayda, wallahu aclam, Taalibaan baa ka mid a, waxaa ka mid a Xamaas baa ka mid a. Waa xarakaad shacabkoodii ku dhex jira, in badanoo culimo iyo dad khubaraa hogaaminayaan, masaalixdii mafaasidda fahmi kara, cadowgana la dagaalamaya. Daalibaan keligeed 70 nin oo ninka ugu yar uu 60 jir yahay baa u taliya, oo fuqahadii xanafiyada ah. Mudakiro waa dhoweed ay soo saareen oo iclaamka soo gashay, haddaad akhrin lahaydeen siyaasadda ay kula dhaqmayaan dadka ka soo horjeeda dowladda, shacabka ninkay qabtaan, yaa awoodda iskale, kulli waxay kala soo dhex baxeen fiqigii xanafiga ah, kutubtay ku laabteen. Waxaan leeyahay marka dagaalka najixi kara ee maslaxo keeni kara ee mafsado yarayn kara waa midka culimmadu hogaaminayso, isla markaana shareecada waafaqsan.
Haddaba waan maqalnaa Sheekh Umal waxa uu ka aaminsan yahay ama uu ka leeyahay ururka la yidhaha Daalibaan, Alqaacido iyo Shabaab iyo nimankii la oran jiray nimankan ahlu sunnaha la baxay oo suufiyada iyo keyrkoodba dariishadu ka soo saaray sifaadkii khawaarijta iyo takfiirka inay meelo ka leeyihiin oo ay shabah badan la leeyihiin ayuu soo sheegay. Kabacdi wuxuu usoo gudbay Daalibaan, fikirka uga isagu ka aaminsan yahana waa sidaas. Muxaadaradan Sheekh Umal wuxuu qabtay Shacbaan 2012-kii, malaa waa waqti hadda laga joogo, waxaan is odhan karaa ilaa 15 bilood mise waa 14 bilood meelahaas adu taqriiban weeyaan. Waqtigaas isaga ah muxaadaradaasna waxaa la yihahdaa sifaat alkhawaarij iyo dawaa'ifta ku ta'athursan oo mucaasirka ah, saas ayuu ku magacaabay ayaan rajaynaa. Haddaba waxaan shaki ku jirin in la kala tafriqeeyo Qaacido iyo Daalibaan inay tahay kadib iyo talaacub dadka cuquushooda iyo fahmiga dalabatu cilmiga oo lagu ciyaaraya inay tahay. Tandiimul jihaadkii Masriga ahaa isagaa fasahaadshay, kharibayna cuquulshiida nimanka daalibaaniyiinta ah. Bal waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Afghanistan waxa ka dhigay markiisu daraasaat al irhaabiya ka dhigay waxa weeyaan waa tandiimkii Masriga ahaa oo jihaad la oran jiray. Alqaacido iyo Daalibaan waa dameer iyo labadiisii dhagood. Ninka kala tafriqeeyaahuna waaqica beeninaya oo waa kadib iyo talaacub. Wax ay ku kala duwan yihiin oo maanta lagu kala tafriqeyn karaahu ma jiro. Takfiirkay isaga mid yihiin, dayashkay isaga mid yihiin, ummadda dhiiggeeda banaysigeeda isaga mid yihiin, tafjiiraadka isaga mid yihiin, waxaasoo dhan waa isaga mid.
Waxaasoo dhan waa isaga mid. Waxyaabaha aada u cajiib kale waxaa ka tirsan Sheekh Umal wuxuu hadda sheegay oo uu yiri nimankaasu inay mithaal ahaan ay macnaha culummo iyo rag ikhyaara iyo fuqahaa xanafiyiina iyo intaas odayaala ayaa wuxuu yiri ku aruursan. Waxaas oo sheega oo dhan waxa u talinaya ama ay hoos tagayeen kulligood waa wiil la oran jiray Baytullaahi Maxsuud oo gaalada ay mindhaa diyaaradahaas ku dishay, kabacdina uu ka dambeeyey Xakiimullaahi Maxsuud. Baytullaahi Maxsuudkii daalibaaniyiintaas u talinayay oo dhan balu fiirso, waxa weeyaan laa yaqra' walaa yaktub, kaana laa yaqra' walaa yaktub. Ummiyiintaas aad u jeedo nin ummiya ummigaas uu hogaaminayo, balu fiirso, ayaa wuxuu yahay oo ummaddii damiraya ayaa waxaa laga dhigaa oo la talmiicinaya oo laleeyahay waxa weeyaan waa niman mujaahidiina, waa niman dalkoodii iyo diintoodii difaacaya, waa sidaas laga dhigaa. Haddaba muxaadaradaas hadda mithaal ahaan markii uu qabtay ninka la yidhahdo Sheekh Umal, Shacbaankii markii uu qabtay oo hore weeyaan, Ramadaankan hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey Shacbaan uu qabtay muxaadaradan, waxaa ka dambeeyey taqriiban Ramadaan, Shawaal, Dilqacda, Dilxija, 10kii Dilxija, balo fiirso, 10kii Dilxija oo yowm alxaj alakbar ay ahayd, nimanka la yidhahdo Daalibaan waa soo dhaqaaqeen. Masjid ku yaalla Kaabuul oo ay islahayn ragga wasarada iyo madaxda ku tukata ayay tafjiir la eegteen. Tafjiirkii markay la eegteen malaha 45 waa uga kogtay, dhaawacuna 90 u gaaray. Joornaalkii oo dadkii masaajidkii qaraxaas uu ka dhacay oo dhiiggii iyo dhaawacii iyo hilbihii dadku ay wada yaalliin, maalintii lagu soo sawiray joornaalka waan soo jartay, waana hayaa kelimadaas Sheekh Umal tafriiqadaas uu kala tafriiqeynaya keliya ayaan ugu soo jartay inay xujo ku noqoto yowm min al ayaam oo isaga aan tusiyo iyo ragga lamidkaa. Waa shay mawjuud ah, waana shay macruuf ah. Nimanka noocaasa ah oo aynan zamaan aan xurmaynayn oo beytullaahi aan xurmaynayn, nimanka sidaas u dhaqmaaya oo muslim iyo gaal aan kala soocayn, ee sidii aada ogeed macnaha oo alqaacidadii laftigeedii ku dhaqmaaya oo yaqtuluuna aljamaacata bilwaaxid, hal wasiir ama laba wasiira kusoo tukata masaajidkaas ayaa maalintii xajul akbar aheed oo ciiddii aheed ummaddaas loo damiray, Baytullaahina loola fiirsaday macnaha tafjiirkaas. Yaa waaya dadka marka fiqiga xanafiga ah aad sheegtay aawe? Culimmadii waaweynood oo aad sheegtay aawe? Aawe, aawe dadka noocaasu? Sheekh Umal, meheerkaas ayaa taagan tahay. Sheekh Umal, ummaddii damaarkaas macnaha maanta oo aad aragtay oo dhallinyaradii ka timid Afghanistan ay madaxdiina ka laayeen Itixaad, ummatu Maxamedna ay damireen, naar ummaddiina cuntay, ayaduna is cuntay, miyaad maanta ilaa iyo maanta ummaddii kusii tadliiline ood kusii baadiyeyne oo aad leedahay kuwan ayaa ku taagan jihaad? Xagee jihaad ku joogaa, sheekh? Maa Ilaahay ka xishoono jala jalaaluhu. Laakiin waan garan karaa anugu wax caadifadaas, caadifada siyaasiga ayaa in waxaasoo akaadiiba oo dhan lasoo aruuriyo keenaya. Xusuusana, raadsadana hadalka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu leeyahay oo uu ku leeyahay: Ahlu Sunna yasduquuna fi lwaaqic wa yaxkumuuna bisharc. Ahlu sunnuhu kama been sheegaan waaqica. Tafriqaynta uu kala tafriqaynayo, kala geynayo Daalibaan iyo Alqaacido waa kadib, waana biduuni xayaa, waana tadliil intiisa la eg. Sheekh Umar, wax noocaan oo kale in ummadda ku baadiyeeya maahan. Dabkii ood u jeedo in lagu gubtay, ood u jeedo in muxaadaro weliba sifaat lkhawaarij looga digayo, in haddana khawaarij kale lagu sii ammaano oo khawaarijtii lagu sii kala tafriqeeyo, hada kullu waa dalaal iyo tadliil waaye. Sifaat lkhawaarijna waan ka digaynaa, qayb ayay ka tirsanna waan riixaynaa, qayb kalena waan soo dhaweysanaynaa. Hada waa dalaal iyo tadliil. Waxaa kaloo intaas noo soo raaca marka uu leeyahay Sheekh Umal waa rag shacabkoodii ku dhex jira, waxyaabaha beenta oo kale oo ummaddii laga sii dhaadhicinaayo oo ummaddii loogu sii baadiyeynayo ay ka mid tahay. Maxaa yeele markii dadkaasoo kale ahlu xaq laga dhigo oo la yidhaha dadkaasa jihaad xaqa ku sugan iyo difaac sharciga ku sugan, waa aada weeyaan ummadda hor fadhisaa oo warkaas u sheegaya waa inay aadaan, soo maahan?
Haddaba waa baadiyeyn. Shacabkood Daalibaan kuma dhex jiraan, Daalibaan shacabkood kuma dhex jiraan, waana kadib. Bal shacabka waxay ugu taliyaan ama ay ku haystaanu sandulle iyo xoog, xoog iyo muruqaa la isugu taliyaa mooyaane, ila Alla ka cabsina kama jira meeshaas. Waa mandiqadaasoo dhan waa mandiqad daraasaad irhaabiya lagu magacaabo waay. Bal u fiirso, sanadkii 2011-kii nihaayadeedii, saddexdii bilood ugu dambeysay ama labadii bilood ugu dambeysay kaliya, inta sheekhulqabiilo laga dilay 30 ayay ku dhawaatay. Waxyaabahan aniga aruuriya mutaabaceyana jaraa'idda u laabo iyo macnaha internetka gal, waxa inta ay labadii bilood ugu dambeysay 2011-kii inta sheekhulqabiilo ay dileen kaliya, ninka juq yidhahda madaxa la qallijinayo, bal fiiri adugu kaliya. Hal gabar oo cunug malaha 15 jira ah ayaa meesha la yidhahda Waadi Suwaad meeshay lahaayeen malaha ka qaylqaylisay oo iskoolleeya oo tiri dhibaad nagu haysaan. Waa la togtay, madaxa laga toogtay, halkan Imaaraadka la keenay oo lagu daaweynayo. Malaali Yuusuf maa lagu sheegaya wax saasoo kalea gabadh yareed. Nin aan gabar yar daynayn oo sheekhulqabiile aan daynayn oo masjid aan xurmaynayn oo aan maalin oo aan zamaan xurmaynayn oo aan ciid aqoonin oo aan aqoonin maaragtay jumce oo laa xurmatu zamaan walaa xurmatu makaan midna aan aqoonin, qofka noocaasoo kale inaad ka dhigtaa ood ummadda ku baadiyeysa oo diin uga dhigtaa soo dalaal iyo tadliil maaha. Haddaba Sheekh Umalow, Allahaaga ka cabso, ummadda ha ku baadiyayn fikriga noocan oo kale ah. Walidaalika anu marka aan leeyahay Sheekh Umal kama tanaasulin, Sheekh Umal kama tanaasulin fikrigan marka aan leeyahay, tafjiiraadkiina kama tanaasulin marka aan leeyahay, tafriqaynta nimankii qaraxa aaminsanaayo ku shaqaynayana waxa weeyaan Alqaacide iyo Shabaabna waa fogeeyey. Nin kale oo ku dhaqmaya meesha la yidhaahdo qaraxii isticmaalaya oo maalintii Xajul Akbar qarax ka samaynaya Baytullaahi marka uu ka dhigay mujaahid oo uu leeyahay kitaab iyo sunna uga dhow yahay oo u haystaa, ma wuxuu uga tanaasulay manhajiyan? Qayladhaantase uu tafjiiraadka uu ka qaylyayaa Sheekh Umal oo macnaha uu ku idaanaynayaahu ma manhajiyan iyo diiniyana mase waa siyaasad? May, waa siyaasad. Ninka diin iyo manhajiyan uga tanaasulaahu ma soo dhaweysto urur ku dhaqmaaya tafjiiraadka iyo noocan waxa noocan oo kale oo macnaha takhriibka ma soo dhaweysto. Laakiin daa'ifo fogeynteed, daa'ifo kalena soo dhaweynteed, labadiina ay isku nafsi shaqo hayaanu, waxa weeyaan waa siyaasad, waa siyaasad mooyaane diin maahan, diin maaha taasu. Waxyaabahan ka tegay waxaa ka tirsan markii hadda Sheekh Umal uu lahaa oo kale, waxa weeyaan shacabkooda ay ku dhex jiraan, shacab inaan lagu dhex jirin waxaa ku tusinaysa jaraa'imta ku tusinaysa. Waxaa ka tirsan waxaa doorasho samaynayay, waxaa doorashooyin iyo intikhaabaad samaynaya in la yidhaha Cabdalla Cabdalle iyo Xamiid Qiradaay. Daalibaan waxay ku hadideen oo ay soo jeediyeen qofkii lagu arko gacantiisa ama suulkiisa lagu arko qaddii doorashada, xibrigii doorashada qofkii lagu arko in suulka laga jarayo. Wa ficlan dadkaas oo dhan doorashooyinka galay akiid dad ka mid a inay qabteen, dadka qaarkoodna in suulalkoodii ama farahoodii lagu tagay waa akiid way imaanayaan. Ninka noocaas oo kale ah sidii in qadiyadda uu wax ka bedeli karo, waxaa qofkaas suulkiisa lagu jarayaahu ama fartiisa lagu farihiisa lagu goynayaahu waxa weeyaan gaala, laba gaala ayuu kala doortay, waa gaal asaguna. Gaalaysiinta iyo dilkuba sidaas ayay biyo lacaba u yihiin. Fiqiga xanafiga aaway? Aaway kitaabkii iyo sunnadii aan u dhoweyn? Aaway 60 jiradii iyo 70 jiradii aan sheegayni? Subxaana rabbiya alcadiim. Hada dalaal tadliil waaye. Ilaahay subxaana wa tacala in laga xishoodo waaye. Ummaddana waxa noocaan oo kalea in loo looga maahan, in dhallinyaradana lagu baadiyeeyo la yidhahdo aada waxa noocaan oo kalea maahan. Maxaa yeele dadka loo khudbaynaya, loo muxaadaraynayaa, waxaan oo kale marka loo sheego oo loo talmiiciyo waa aadayaan, mahaaligta noocaan oo kale ayay ku tagayaan. Marka wax cilaaqaa ma laha arrintaas iyo jihaad, wax cilaaqaha ay leeyihiin lama arko. Tafriiqadaasuna waa tafriiqo baadila. Marka qofkii kale tafriiqeeyaa waa inuu Ilaahay subxaana wa tacala uga toobad keeno, inuu ummadda ku baadiyeeyana maahan.